Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa la isu bareeray, waa sida hadalka uu yahay. Dabcan qadiyadda Qudus iyo dhulkaasi yaa iska leh, safaarad in laga furo masax baa oo Israa'iil loo aqoonsado inay dhulka ayada leedahay? Weliba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo taagan meesha in lagu dhaho awowyaasheena meeshan iska lahaa, soo sidaa ma ahan? 3800 oo sanaan iska lahayn, soo ma ahan? Annaga maanta waxaad ka mid tahay dadka qiraaya inaan halkan leenahay. Almuhim, xujay ahayd arrintaasi oo uu ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland naftirkiisa inay bakti tahay. Waa sidaa oo asaga yidhi, waadna maqli doontaane. Xisbiga mucaaradka Kah muxuu ka leeyahay? Sidaas oo kale Fahad Yaasiin ayaa asagana qoraal ka soo qoray. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro markaan run buu naftiisa u sheegay, run buu naftiisa u sheegay. Wuxuuna leeyahay: aniga Ciro ahaan baktiga waan cunaa, fuudkiisana waan cabaa. War sidaas ma ahane, ka joog. Haddii aad fuudkiisa cabtay, baktiga ha cunin, ka joog. Hadalka muxuu ula jeedaa? Horan uga hadalnay, laakiin madaxweynaha hadalkiisa aan shida hal mar.
Qofka muwaadinka ah ee leh ictiraafka ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo, ee leh ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan caba.
Hadalkaas ma fasiran kartaa? Madaxweynaha muxuu qiranayaa asaga ahaan hool bakti ah, wax bakti ah inuu gacmaha la galay. Wuxuu dadkii ku leeyahay marka, muwaadinka iyo xisbiga qaranba wuxuu ku leeyahay: waxaad la mid tihiin ictiraafkii waan raadinaynaa, laakiin Qudus ma ogolin in safaarad laga furo. Waxaad la mid tihiin marka baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabaa, yani baktiga iyo fuudkiisba aan wada cabno. Waa hadalka madaxweynaha. Ma fasiraad kalaad u haysaa? Ma fahantay? Ma fahmin miya?
Qofka muwaadinka ah
Aan kugu soo celiya marka haddaad ma fahmin.
Ee leh ictiraafka ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo, ee leh ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan caba.
Kolley hadalkaasi 100% waxaan filayaa inuu dhihi doono hadalkaa si uu iga soo fakaday iyo wixii lamidka ah. Hadda wixii uur ku jiraa af soo dafa, soo ma aha?
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid a
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'iidaysan karayso inaad ku barto barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaliga aad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshahay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaadh oo haatanka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Muxuu leeyahay marka guddoomiyaha, guddoomiye Maxamuud Xaashi, muxuu leeyahay asaga?
Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al Aqsa. Si cad oo bareedho leh baan uga soo horjeeda, ninna kaga gaban mayno.
Aan diidana. Hadalka intaa waa fahanteen. Hadalkii wuu sii socdaa.
Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan.
Waxaan ka soo tagay.
Qudus waa dastuur jabin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Dalka Israa'iil diin buu leeyahay.
Macnaha waa dastuur jebin, hadalkiis waa sidaas. Ha sii socdo marka.
Waa ku ixtiraamaynaa diintiisa. Waddamada aynu saaxiibka nahay ee reer galbeedka diimaha.
Leeyihin waynu ku ixtiraamay, innaguna diin baynu leeyahay. Ummaddan midnimadeeda iyo wada jirkeeda xukuumadda ka mas-uula, aragtiyaheeda kala duwan in la isku kaxeeyo. Tan iyo awow iyo awow, qadiyadda Qudus shacbiga Somaliland waxay u ahayd arrin u suntan. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa maaha qadiyad Carbeed.
Kow.
Mana aha qadiyad Falastiin leh.
Labo.
Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha madmadow ku eegaya, annagu kuwa cad baanu ku eegaya.
Hadalkan inaan isdul taago aada muhiim u yahay, maxaa yeelay dadka qaar waxay u maleeyaan arrintan waa arrin Falastiiniinta u taalla, waa arrin u taalla Carabta iyo wixii la midka ah. Qudus siduu asaga u dhigay waa guddoomiye Maxamuud, ma kula taha adiga? Maxaad u arkaysaa? Mise u jeedaa madaxweyne Ciro naftirkiisa inuu qirsan yahay in bahashan bakti iyo fuudkiisa isla tahay, oona u bareeray xumaan inuu gacanta la galo?
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Badheedh.
Annaga badheedhaha iyagu waa cadyahe, ninka badheedhaha looga baahanya waa adiga iyo madaxda kugu xeeranaad cugatay. Ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta Islaamka ee ummaddan budliga u ah.
Muxuu hadalkaa culus adagna u leeyahay? Dabcan dastuurka Somaliland waxaa ku qoran, dastuurka Somaliland sidaas oo kale waxaa ku qoran wax walba oo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo taabanaya, maxaan ku dhahaye, in mar walba la tuuraayo. Arrinta ah Qudus ma ka hor imaanaysaa dastuurka Islaamka ama dastuurka yacnihi maalan Somaliland aan ula jeeda, ma ka hor imaanaysaa? Dabcan waxaan filaya dabcan haa inay tahay. Guddoomiyaha ayaa naga aqoon badan, wuxuu taagan yahay haa, way ka hor imaanaysaa. Ilaa ay haddeertaan waagii December 2025-ka ilaa haddeertaan baarlamaanka Somaliland ma la hor keenay qadiyadan iyo aqoonsigan Israa'iil iyo safaaradda in laga furaayo iyo macnaha si public ah ma looga dooday? Ma filaayo inay haa tahay, waadna isixi kartaa. Hal arrin dabeecad waxaa jirta Soomaali haddaan nahay aan leenahay, waxay tahay qofka madax marka uu noqdo, madaxweynaha uu yahay, wixii oo dhan asaa isku qaata. Asagaa maxkamaddii ah, asagaa booliiskii ah, asagaa militarigii ah, asagaa qaadigii ah, asagaa dacweeyihii ah, asaa yani wax walba asaa isku ah. Gaari haddii loo baahda in la gado, asaga waa inuu amarka bixiyaa. Cid haddii la dalacsiina waa inuu asaga amarka bixiyaa. Meel haddii maalan yani wax laga soo sameynaya yani iyo wixii lamidka ah. Dabeecad Soomaali haddaan aan leenahay weeyaan. Sida aad u malayso macnaha qofkan in gurigii uu lahaa uu yahay sidaas ula dhaqmaayo. Qadiyadda marka ay tahay marka wax ummad ay ka dhexayso, sida hadda loogu tasarufay ama loo isticmaalay ma tahay? Bal waxaa cajiib ah, ka waran madaxweyne Muuse Biixi, aad taqaanid mowqifkiisa iyo meesha uu ka taagnaa dhulka Soomaaliyeed inuu bixiyo baddii iyo wixii la midka ah, ayaa ka soo horjeeda arrintan. Wuxuuna leeyahay si cad ayaan waxaan oga soo horjeednaa aqoonsiga, maxaan ku dhahay, dhowaan ay Israa'iil siisay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay ujeeddada waxay tahay waxaan doonaynay in meel kale ay wax ka yimaadaan, Etoobiya iyo kada iyo wixii la midka, laakiin markay noqoto Falastiin dhulkeeda cidda haysato Israa'iil ah, kama aanan filayn inay arrintaasi macnaha sida ay noqonayso, siduu leeyahay weeyaan, waana ka soo horjeedaa. Waa madaxweyne Muuse Biixi naftirkiisa, waa madaxweynihii intaa muddo hadda hayay ayaa arrintan diidan. Marka aqoonsiga xataa okay dheh, laakiin safaaradda Qudus waa su-aal taagan, waa bar kolley haddaad doonto madow dheh, haddaad doonto waxaad doonto dheh, caalamka oo dhan Muslim iyo gaal xataa ay la yaaban yihiin. Mathalan Ingiriiska, Faransiiska, safaaradooda kuma yaalaan Qudus, gacmahay ka taagteen. Ka waran adiga In safaarad aad geysay Qudus, aad Israa'iil u saxiixday, inaad aad dhahday yani waa dhulkiina. Maanta waxaa la isku haystay videoga kan ka horreyn aan oga hadalnay Mark Huckabee oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil oo taagan dhulkii aad lahaydeen intaasoo sano oo idin soo laabtay ayaa safaarad macnaha naga siiseen, annagana donationkaana bixin, $1 ku iibsaday dhul 99 sana looga iibiyey. Videoga kan ka horreeya badlan soo fiirso. Intaasaan kan kusoo koobay tan videoga xiga. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barata barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshahay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan asaasiyaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaar oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale noo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.